Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ee idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ilaaladiisa ayaa caawa ka badbaaday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo laga soo sheegayo xaalad bini'aadanimo kadib markii Al-Shabaab ay sii adkeeyeen go'doomintii ay ku hayeen magaalada. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan guddi uu madaxweynaha Puntland u xil saaray xalinta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bararka ka jira deegaanada Puntland ayaa soo saaray qodobo. Waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo gobolka Bakool. Xaalad bini aadamnimo ayaa laga soo sheegayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool kadib markii Shabaabku ay adkeeyeen go'doomintii muddada 8da sano ay ku hayeen magaaladaasi. Waxaana 4tii bilood ee u dambeysay la sheegay in magaalada xaaladeedu ay kasii dartay kadib markii gaadiidkii sahayda ganacsi geyn lahaa Xudur la gubay qaarkood, kuwii kalena ay suuragal u noqon weysay in ay tagaan degmada Xudur cabsida ay ka qabaan Al-Shabaab darteed. Waxaana xaaladdaasi ay sababtay in dadka magaalada ay dibadbax sameeyaan. Goobihii ganacsiga ayaa albaabada u xiran yihiin, halka dadkuna ay noloshoodu khatar ku jirto haddii aanay helin gurma deg dega, sida wararka aynu ku helayno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka jawaabaya cabashada dadka shacabka ee ku nool Xudur ayaa maanta tegey degmadaasi, waxa uuna caawa ku hoyanayaa magaalada isagoo wada kulamo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa telefoonka Xudur hadda toos ugu jira wariyaheenna Muxudiin Xusni oo ka mid a wariyaal tegey magaalada si ay xaaladda bal usoo ogaadaan. Xudur ayaad ku sugan tahay Xusni, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib xaaladda magaalada maxaad inooga sheegi kartaa tan iyo markii aad tagtay?
Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, Koonfur Galbeed, sida aada sheegtayba waxaa ka jira waktigan xaalad aada u adag oo dhanka bani aadammo ah. Waxaa jira in degmadu muddo 8 sano ah ay go-doon u tahay Al-Shabaab, sidoo kalena ay jirtay hal wado, inta kale ay go-doon ay saarnaayeen. Halka wado u furnayd oo bulshada noloshoodii ay ku tiirsanayd waxay ahayd wado ka timaada dhanka Beledweyne oo Qurac Joome soo marta ilaa Xudur. Wadadaas ayaa waxay ahayd wado runtii ganacsiga iyo alaabaha kale bulshada ay u baahan yihiin ay uga imaan jireen. Laakiin 4tii bilood hadda u dambeysay waxaa jiray in siyaabo kala duwan gaadiid lagu gubay oo baabuurta waaweyn ee ganacsiga ah ee dhanka Beledweyne ka imaanaya ee ganacsato Xudur u rarnayd, kuwaasi oo runtii marba xaaladoodii ay kasii daraysay markii wadooyinkana ay ka dhacayeen dagaal udhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, gaar ahaan ciidamo Xudur laga dirayay si gaadiidkaasi markasta ay usoo galbiyaan. Marka meesha waxay noqotay wado dagaalo ay ka dhacaan, gaadiidka lagu dul dagaalamayo. Sidoo kale dhowr jeer Al-Shabaab ay gaadiidku ay gubeen, sida ganacsatada ay sheegeen. Marka xaaladaasi marba isbedelaysay waxay keentay in nolosha bulshada Xudur ku dhaqan ay saameyn xoogle ay ku yeelato. Bishii hadda u dambeysay marka waxay noqotay in kaydkii dadka isticmaalayeen ee ganacsatada dhammaanba ay meesha ka baxaan oo ay dhammaato, waxaana ay noqdeen bakhaaradii raashinka ee lagu keydin jiray ee ganacsatada ay lahaayeen in ay noqdaan kuwa haawanaya oo waxba oolin, magaaladana laga waayo kiilo bariis ama bur ah ama baasta ah. Taasna waxay keentay in dadku noloshoodu ay aada u adkaato oo laga dayriyo oo dadkii ay wax isdhaami waayaan oo dadki iyagoo lacago haysta haddana waxa ay ku iibsadaan aysan heli karin. Waxa keliya ay cun ahaan u isticmaalayaan ay tahay dalaga beeraha iyo caanaha iyo hilibka. Marka waxay ku sheegeen asalkii ay u noqdeen oo hilib iyo caano waxaa la isticmaalaya hadda ay tahay.
Waayahay, madaxweynihii oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa caawa jooga magaalada, isagii wafdi hogaaminaya maanta tageen. Bal markii ay tageen magaalada ilaa iyo hadda maxay howlaha qabteen intaad ogta?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan ay ku jiraan ayaa duhurkii maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Xudur. Madaxweynaha markii uu yimid wuu hadlay oo waxa uu sheegay in ujeedada u yimid ay tahay inuu ka jawaabo baaqa bulshada reer Bakool ka timid, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Xudur, oo ah in wadooyinkii ay go'doonsan yihiin oo xaaladda kasii dartay oo noloshii iyo maciishadii iyo wixii ay ku noolaayeenba magaaladu ay halis ku jirto, khatarna ay dhici karto haddii sidan lagu sii fiirsado. Waxa uu sheegay in horeyba maamulkiisa qorshayaal ay ugu degsanaayeen oo ah in wadooyinka la isu furo, welina xaaladaasi ay jirto. Hadda waxa uu sheegay in magaalada Xudur uusan ka tegeynin ilaa ma wadooyinka laga furayo, gaadiidka ganacsiga halkan laga keenayo, taas oo runtii qaabka iyo sida ay ku suurageli karto faahfaahin uusan ka bixin, laakiin waxa uu bulshada u sheegay in halkan uu joogayo ilaa xaaladaas deg dega ah jawaabtooda laga bixinayo, oo uu sheegay in maamulkiisa tallaabo uu qaadayo. Sidoo kale waxa uu sheegay oo baaquu u diray beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in bulshada, maadaama markii uu yimid uu arkay xaaladda ay wixii laga sheegayey iyo qaabkii riboortka laga siinayey xaaladii taagneed uu arkay, uu baaq u diray in si deg deg ayagana gurmud loola soo gaaro. Caawa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Xudur iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxay warbixin ka siiyeen xaaladda dhabta ee degmada ka jirta, go'doonka iyo dhibaatadii laga dhexlay, iyo sida ay tahay bulshadan haddii aan la badbaadin in xaaladdu ay kasii dari karto. Marka kulamo oo odayaasha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidanka ayaa hadda dhacaya oo weli socda. Sidoo kale dhanka kalena degmada Ceelberde ee gobolka Bakool oo ku taala xuduuda Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subug, xubno uu hogaaminayo, taas oo iyadana sii xoojinaysa wax ka qabashada xaaladda go'doonka ee degmooyinka. Marka qorshaha iyo dadaalada socda waxa uu sheegay madaxweynaha in deg deg wax loogu qabanayo.
Waryaheena Muxudiin Xusni oo isagoo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool telefoonka toos inoogu warramayay. Muxudiin, aad baad u mahadsanta. Qarax miinada waddada dhinaceeda la dhigay ayaa caawa lala egtay gaari uu la socday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Ceelgaabta, waxaana qaraxan la sheegay in uu qarxay kadib markii gaadiid gaarigii uu saarnaa wasiirku uu goobtaasi maray. Lama soo sheegin ilaa hadda wax khasaare ah oo qaraxan ka dhashay, waxaana ka badbaaday qaraxa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya iyo ilaaladiisii, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa inoo soo socda guddi madaxweynaha Puntland uu xil saaray wax ka qabashada dibadbaxyo ka dhashay diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo go'aamo soo saaray. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa Khamiistii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shir sanadeedkii saddexaad ee garsoorka dalka Soomaaliya, waxaana weli dadka qaar ay ka deerinayaan xaaladda garsoorka ee Soomaaliya, iyada oo meelaha qaarna Al-Shabaab loo cadaalad doonto. Hay-adaha garsoorka iyo gaar ahaan maxkamadaha ayaa si gaara dadka u taga dacwaduhu ay go'aanka gaaridooda aad u dheeraataa, iyadoo musuq maasuq arrintaasi sal looga dhigay. Waxaan eegaynaa guud ahaan xaaladda garsoorka dalka Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha ila jooga Abukaate Axmed Xirsi oo sharci yaqaan ah, arrimaha sharcigana iyo garsoorkana aad ula socda. Axmed, oo kusoo dhaweynaa marka hore, guud ahaan 4 sano hadda ayaa sii dhammaan rabta oo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay jirto, oo maalmo ay naga xigtaa xilligii loo doortay madaxweynaha dalka. Maxaa uu kuula muuqdaa guud ahaan xaalka garsoorka dalka?
Waa mahadsan tahay inaan idinkula kulmay studio Universal. Waxaan rabay inaan qodobo yar ka sheego arrintaas wax ku saabsan. Tusaale ahaan, hadda haddaa soo qaadatay, wadamo waxaa jira meesha hadda Soomaaliya marayso soo maray, sida Maraykanka oo kale, wadamada Yurub, hadda Germany oo kale. Markii dagaalkii labaad dhammaaday, waddan burburay oo dhulka wada gaaray, waxay samaysteen hab federaal ah si political tensionka u yaraado.
Waxayna ka qayb qaateen oo Ingiriisku qoray waxaa la yidhaahdo European Convention on Human Rights. Waa Yurub oo dhan heshiisay galeen oo ah in human rightska la hormariyo.
Xuquuqda aadanaha la hormariyo.
Xuquuqda aadanaha in macnaha dadki loo sameeyo hab ay xuquuqdooda lagu ilaalin karo. List bayna u sameeyeen. Waxay ka bilaabeen waxa la dhaho the right to life, waa qofka the right to life, ha.
Xuquuqda nolosha. Xaqa nolosha.
Xuquuqda nolosha. Waxaa ku xigta qofka inaan torture lagu samayn, inaan wax jirdila lagu samayn karin. Marka saasay u socotaa, say u kala muhiimsan yihiin ay u qoran yihiin ilaa ay ka gaarayaan mar laga hadlo arrimaha ku saabsan, tusaale ahaan xuquuqda qofka inuu hadli karo, inuu qofku association, inuu dad kale uu la yeelan karo shuruuka camal. Marka Soomaaliya hadda meeshay marayso waxaa lagu compare garayn karaa meelaha ay wadamadaas ay soo mareen, ay ka yimaadeen, ha.
ka yimaadeen aad leedahay. Waaya, dabcan waddamadaas hadda horumar ay ka gaareen dhinaca garsoorka iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya intaba. Soomaaliya weli caqabada ka taagan. Maxkamadaha ama garsoorayaasha waxaa lagu eedeeyaa inay mararka qaar si cadaaladaha aanay kiisaska loo geeya u maamulin, oo musuq maasuqu uu yahay waxa ugu xooga badan ay saameeya dacwadaha iyo xuquuqda dadka qaar ee maxkamadaha u doonta cadaalad inay ay ka helaan. Marka sidee ay u gaari karaan hay'adaha garsoorka dalka sida kuwa waddamada horumar oo kale, oo hadda aad sheegtay inay meel hoose ka soo bilaabeen?
Marka arrimahaas la fiiriyo ku saabsan xagga maxkamadaha iyo cadaaladda, qeybta ugu muhiimsan waxa waaye in maxkamadihii iyo dadkii go'aanka gaaraya maxkamadaha inay xor ka yihiin dowladda. Dowladda iyo baarlamaanku hab waa inuu jiraa lagu soo doorto oo macnaha shaqada ay ku galaan, laakiin markay shaqada bilaabaan mushaharkooda, nabadgelyadooda, maxay ahayd toy, xorriyaddooda waa inay dowladda xor ka yihiin, aysan dowladda aysan ku hoos jirin. Haddii kale go'aan cadaalad ah ma gaari karaan. Laba qof baa u imanaya, mar walba waxay noqonaysaa qofkii dhinaca dowladda u dhow inuu markaas inuu hiiliya. Marka taasi ay uga fogaato, judgesku waa inay totally waa inay xor ka yihiin dowladda. Waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka ay isticmaalaan, tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, judgeka marka shaqada loo dhiibo lagama qaadi karo ilaa uu ka gaarayo 75 ama 70, da-dii macnaha sharciga u qabtay, oo aan la bedbedeli karin marba. Maraykankuna waaba kasii duwan yahay, waa life. Hadda Supreme Court Maraykanka dadka loo dhiibo si aan Ha, maxkamadda ugu sarreysa, Supreme Court waata ugu sarreysa ee xitaa qofkii dowladda wax kusoo oogayo uu la tago, qofkaas lagama qaadi karo shaqadaas ilaa uu ka dhimanayo.
Maxkamad sare.
So that's why marmar u maqashid judgekaas uu dhinta.
Beddelka. Aha. Marka hadda waxaad leedahay guddoomiyaasha maxkamadaha oo kale, sida guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale markaan soo qaadno, hadba waa la bedelaa oo dowladdan way bedesho, dowladihii ka horreeya saasay u bedelaan. Waxaad leedahay bedbedelka laftirkeeda dadka maxkamadaha madaxda ka ah waxay dhibaato ku tahay leedahay in aanay cadaalad rasmi helin dadka maxkamadaha dacwooyinka geysta.
Ha, waa taas, waa very important wey. Qofka haddii uu maxkamad uu ka yahay judge oo qofkii go'aan gaaraya uu yahay, in aan jagadaas laga qaadi karin ilaa uu da ka gaarayo sharcigu qoray ama ilaa uu ka dhimanayo.
Ama uu geeriyo. Waay arrimahan garsoorka marka laga hadlayo waxaa hoos imaanaya arrimo badan oo sida xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay. Waad og tahay Soomaaliya meelaha qaar wariyaasha dhibaatooyin lagu sameeyaa, oo ama dowladdu ha ahaato ama dhinaca kale ee dowladda ka soo horjeeda labadaba. Iyada laftirkeeda sidee loo ilaalin karaa xuquuqda xurriyatul qowlka iyo guud ahaan dadku inay xaq u yeeshaan in ay fikirkooda cabiri karaan sida warbaahinto kale?
Horta waddan haddii uusan 100% uusan haysan freedom of speech, oo ah qofka inuu wixii uu rabo uu ka hadli karo oo limit yar leh, limitkaas waa inuu yahay inaan macnaha nabadgelyadii waddanka inaadan khatar gelin oo kale, waxyaaba caynkaasa. Qofka hadduuna waddanka uusan habkaas haysan, democracy ma noqon karo. Waddan maaragtay dadkii shicibka ahaa ay iyagu dowladda xukumaan oo iyagu ay u taliyaan, run ahaantii waddanka ma noqon karaan haddii aanaysan jirin freedom of speech, oo ah qofka inuu xorriyad leeyahay uu ku hadli karo wixii uu maskaxdiisa ku cabiro.
Waay weli dadaalaha socdo oo la doonayo in lagu horumariyo garsoorka dalka iyo hay'adihiisaba. Guddiga adeega garsoorka qayb ka mida waa dhisan yihiin, inkastoo baarlamaanku ay ansixiyeen oo xubnihii qaar ka dhiman yihiin. Guddigaasi loo arko inay Golahaas oo loo arka inay wax ka bedeli karaan dhibaatooyinka ka jira garsoorka dalka. Tala ahaan maxaad soo jeedinaysaa si garsoorka Soomaaliya uu noqdo mid dadkoo dhan ay ku kalsoonaadaan, cadaalad rasmiyana dadku ay ka wada helaan?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo garsoorka waxa weeye, dowladdu tay doonta ha ahaato, ta hadda ahaato, marka doorashada dhacdo dowladda imaan doonta ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, waa in dadka judgeska ee maxkamadaha ka shaqeeya inay xor dowladda ka yihiin iyo inaan corruption jirin. Corruption macnaha musuq maasuq, maaragtay, laba qofaa cases ku haysta, kii lacagta bixiya marmar lagu leeya wuu winay, inaan taas aysan jirin. Taasaa ugu muhiimsan. Waxyaaba waxaa jira garsoor ku saabsan oo aan lacag badan u baahnayn ama waqti badan oo lagu horumarin karo habka garsoorka. Kuwaasna details badan ay leeyihiin, waa markaan ka hadli doonaa.
Waay. Dadka qaar ayaa Shabaabka u doonta cadaalad marka ay dhinaca dowladdu ku dheeraato dacwadooda oo aanay soo dhammaanin muddadii loo baahnaa, ama ay u arkaan inaan si cadaalada lagu qaadayn dacwadooda. Sideed u aragta arrintaas?
Walaa, arrintaas arrin fudud ma aha. Sababtaysan u fududeyd waxa weeye, haddii maaragtay dadku ay Shabaab cadaalad u doontaan, meesha waxay noqonaysaa laba dowladood baa isgarab ordaya. Dowladna waxay ku dhisan tahay constitutionkii iyo dadkii oo soo doortay. Dowladna habkay ku dhisan tahay lama yaqaan. Marka laba dowladood oo isdhex dhinac ordaya waddanka ma socon karaan. Haddana dadkii bini aadamka waxay u baahan yihiin cadaalad, marka meel kasta inay ka raadsadaanaa dhici karta.
Waay.
Arrintaas waxay u baahan tahay in aada loo fiiriyo oo loo sameeyo hab macnaha lagaga hortegayo, weliba si aan dhaqaalaha maaragtay uusan u xoogeysan qolada dowladda kasoo horjeeda ee Shabaabta.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, waxaad ka timid waddanka Britain oo aad ka soo shaqeysa, welina ka shaqeysaa. Midowda Yurub si rasmi ayay uga wada baxeen waddanka Britain. Dad badan oo Soomaali ahaa laga yaabaa iyo dad badan oo kale oo aan Soomaali ahaynba inay saameyso isbeddelkaa dhacay. Maxaa sharciya oo isbeddelaya mar haddii Ingiriisku bishan bilowgeediiba si rasmi ah uga dhammaaday Midowda Yurub?
Horta Ingiriisku Yurub wuxuu ka baxay sanadkii lasoo dhaafay, kabacdina transition aa jirtay, taasna way dhamaatay. Hadda waxaa hartay ilaa 30-ka June. Dadkii tusaale ahaan laba qof hadday isguursadeen sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa 2020-ga December ama June ama macnaha bilihii ugu dambeeyay sanadkii lasoo dhaafay hadday isguursadeen, waxaa loo ogolaaday ilaa 30-ka June ee sanadkan inay dadkaas kaysaskooda ku xareystaan oo hawshooda ku dhamaystaan. Marka main reasonka ay Ingiriiska Yurub uga baxeenna waxay ahayd immigrationka. Sanad kasta waxaa uga iman jiray intaasoo boqol oo kun oo qof oo waddanka soo gelay. Marka waxay rabaan inay albaabadooda xirtaan oo aan cid soo gelin. Marka saasay ku dhamaanaysaa Brexit.
Marka dadka Soomaalida sidee u saameynaysaa?
Dadka Soomaalida waxay u saameynaysaa intaas adigu hadda ka gaarsiinaya ee bilaha u dhiman tahay, muddada ugu dambeyn 5 bilood camal ay u dhiman tahay. Waxaa laga rabaa qofkii hore u joogay, qofkii Europeanka ah ee Ingiriiska hore u joogay, 31-da December ka hor joogay, reerkiisuu keensan karaa, laakiin qof aan xilligaas joogin ma keensan karo. Marka shuruudaha waxa waaye inuu qofku uu lugta soo dhigay waddanka Ingiriiska 31-da December.
Ka hor go-aankaas Ha, 31 wixii ka horreeyey. Haddii marka wixii 31 ka dambeeyey, qof kastoo Yurubiyaana meesha tagaa cid ma keeni karo.
Cid ma keeni karo, laakiin sharcigii caadiga ahaa ee Ingiriiska dhexdiisa jiraya Kiisku socodka ma jiraan markaas.
Isku socodka ayaa jira. Dadka Yurubiyaanka hadda sidey u tegayaan Ingiriiska? Ma inay dalbadaan fiisee noqonaysaa sida ay haddaba ay samayn jireen, mar hadday kala tageen Yurub iyo mid iyo Ingiriiska, siday sameeyeen?
Maya, Heshiis bay gaareen in la isu tegi karo wadamada, laakiin fasax ahaan lagu tegi karo muddo 3 bilooda camal, laakiin shaqo kama raadsan kartid, wax kalena kama qabsan kartid, fasaxun muddo 3 bilood ah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu Axmed Xirsi oo ahaa sharci yaqaan, isagoo oo igula sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, iga warramaya guud ahaan arrimaha garsoorka dalka iyo isbeddelka sharciyada waddanka Britain mar haddii ay Ingiriisku si rasmi ah uga dhammaanayaan Midowda Yurub oo intii badanba ay hadda ka soo dhammaadeen. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Guddi uu madaxweynaha Puntland u xilsaaray xalinta dibadbaxyo ka dhashay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir barar ka jira deegaanada Puntland ayaa maanta soo saaray qodobo dhowr ah Oo ay sheegeen inay xal u noqon karaan xaaladaha ka dhashay sicir bararka iyo lacagta shilinka Soomaaliga ee la diiday. Waxaa warbaahinta la hadlay Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland oo ka mid ah xubnaha guddiga.
Guddigu markay daraaseeyeen, gorfeeyeenna xogtii la soo ururiyey, waxay isla qaateen inuu suuqa lacagaha ee jahawareerku galay uu yahay aafo dhaqaale oo guud ahaan Puntland soo food saartay, waxaana muuqatay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin suuqa lagu faragelinayo, ayna ka qayb qaataan dowladda, ganacsatada, culimaadiinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu wuxuu kale oo daraaseeyey dhaqaalaha guud ee Puntland, isaga oo qiimeeyey lacagaha qalaad ee Puntland soo galay labadii sano ee lasoo dhaafay, 2019-kii, 2020-kii, iyo inta ka baxday. Waxaa kale oo ay si qoto dheer uga baaraan degeen saameynta uu COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha, sida lacagihii lasoo diri jiray, mashaariicdii laga heli jiray mashaariicda caalamiga ah iyo weliba lacagaha laga helo dhoofka. Sidoo kale guddigu wuxuu baaris ku sameeyey inta ay la-eg tahay tirada lacagta shilin Soomaaliga ah ee Puntland taalla, cidda isticmaasha iyo waxyeelooyinka kale oo dhibaatada ka qayb qaatay. Dhammaan baaritaankaas iyo daraasadahaasi waxay guddiga u muujiyeen in la kala doorto laba qorshe ama laba arrimood oo lagu waajahayo xalinta dhibaatada suuqa lacagaha. Kow, in laga guuro shilin Soomaaliga oo dollar keliya la isticmaalo. In shilin Soomaaliga iyo dollarku ay suuqa si xor ah loogaga wada adeegto. Falanqayn iyo qiimeyn dheer kadib, guddigu wuxuu isku raacay inaysan suurtogal ahayn in la qaato talada ah in laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga loona guuro dollar, sababaha soo socda awgood. Kow, tirada lacagta dollarka ah ee suuqyada ku wareegta oo yar, ayna suurtagal tahay inaysan soo badan mustaqbalka. Mar walba inaan la heli karin ilo lacag dollar ah oo joogto ah. Labo, waxaa cad inaan qof walba goobta uu joogo ku heli karin dollar, lana wada isticmaali karin waraaq ahaan iyo qadaadiic ahaan. Saddex, lacagta danabaysan ee mobileka ee dollarka ah oo loo yaqaano money MMT ga loo yaqaano, bulshadu ma wada isticmaali karto farsamo ahaan, mana wada heli karto. Afar, dad badani uma arkaan dollarku inuu yahay lacag wadani ah oo waxay u arkaan wax qalaad oo aan waddanku lahayn. Shan, haddii laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga, lama helayo lacag dollar ah oo loogu bedelo dadka shilin Soomaaliga haysta si ay uga badbaadaan khasaare. Go'aamada guddiga: waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka, si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena Mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarrifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saameynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taalo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garowe adigoo la soo qaadanaya jeeg. Qodobka sideedaad, waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. Sagaal, iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqaysataa socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaa shirkadaha ka ganacsada adeegyada dadweynaha, public serviceka, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta la farayaa inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga ah. 10, waa in dowladdu baarto, ilaaliso, dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday, lacago xuduudda ka soo gala oo shilin Soomaaliya oo cusub. 11, sariflayaashu waa inay bangiga dowladda ka qaataan ruqsad sarifle. Sarifle ma jirayo lacag iska sarrifa isagoo aan ruqsad haysan, isla markaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dowladda. Qodobka 12aad, iyada oo la xushmaynayo sharciga suuqa xorta ah, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan MMT-ga loo yaqaano waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray. 13, go'aamada lagu farsamaynayo, lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey, dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay. Ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab. Gebagabadii, guddigu wuxuu ku qanacsan yahay haddii go'aanada kor ku xusan cid walba qaybteeda ka fuliso inay dhaqso u xasilayaan, dhibaatadana u dhammaanayso suuqyada magaalada.
Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, oo warfidiyeenka u akhrinaya qodobo ay soo saareen guddi loo xil saaray wax ka qabashada diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bararka ka dhashay ee deegaanada Puntland ka jira. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya farsamadiga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Uro idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.